Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walboo joogtiin, Allah idin karaameeyo. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilahay haddaad tirisiin, wallahi ma soo koobi karno. Ilahay meeqa nimcuuna siiyey? Ilahay nimcadii caafimaadkuna siiyey, oo maanta dad badan lacag ay haystaan kuma helayaan caafimaadka, laakiin Ilahay baa bixiyo. Ilahay baa subxaana wa tacala caafimaadka bixiyo. Wallahi walaalayaal, caafimaadka waa haali, caafimaadka waa haali, nimcooyinka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Ilaahay aniga idinkaba caafimaad taama Allahna siiyo, iyo jamiic almuslimiin iyo inta jiran ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigeena sala Allah alay slam suubanaha wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Allahu akbar. Horta nimcada ugu weyn oo ilaahayna siiye waa nimcat lislaam, oo Ilahay subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay, oo ummadda Nebi Moxamed sal alla alay slam naga dhigay. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, nabigeenna wuxuu yidhi: qofkii ku bariyeysto subax ama galab ama habeen ama xilli walbe oo markaa ku asbaxo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, nimcadaasoo ah nicmat lamaan, Ilahay nimcat lamaan buu ku siiyey, waxba aadan ka cabsanayn, waa nimco weyn wallahi billahi. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i walsayf falyacbuduu raba hada albayt aladi acamahum min juucin waaaamanahum min khawf. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wacaza wajalla hadduu meesha aad joogtid amaan kugu siiyey, Ilahay ku shukri, nimcooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Mucaafan fii jasadihi, jirkiisana uuna ma taqaannaa dhibaato ama cudur uuna qabin oo Ilaahay ku caafiyey, Ilahay ku shukri, Ilahay ku shukri. Wuxuu yidhi: cindahu quuta yowmihi. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay maalintaas wuxuu cunuu haystaa. Dhibaatada annagana haysata waa maxay walaalayaal? Waxa weye maanta waxaa arkaysaa qof ku dhahaya: wallahi ma aqaan 10-ka sano soo socdo xaggeen tegi doonaa. War maanta xaggee joogtaa? 10 sano ka horna xaggee joogtay? Ilaahygii kusoo gaarsiiye da'daas 40-ka ama 30-ka ama 20-ka ama 60-ka ama 100-ka, ilaahaygaas kusoo gaarsiiyey oona ku dayacin maalin, asagaa insha Allah 10-ka soo socotoo sano asagaana subxaana wa tacaala ku ogaanaya subxaana wa tacaala. Dadka qaar kurbo, stress, berri maxaan cuni doonaa, saa dambe talow inteen ku sugnaan doonaa, walwal buu isku ridaya, asagaa dhiigkar iyo sokor iyo wax walba isku ridaya, sababtoo ah walwal, murugo. Hebel wuxuu helay kaas, aniga maxaan u heli waaye? Hebel wuxuu yeeshay dukaan, aniga maxaan u yeelan waaye? Hebel business kaas samaystay, anna maxaan u samaysan waaye? Asaga dhan wuxuu ku jiraa dagaal gudihiisa ah, qalbigiisa ah, ula shaydaankiina uu ma taqaannaa u wiswaasinaya. Walaalayaal, qofka haddii uu Ilaahay caafimaad siiyey, meel ammaanna joogo, maalintaa wuxuu cuno ama qaduu haystaa ama qade iyo cashuu haystaa ama qureec kaliyuu haystaa. Fakaanamaa wuxuu yidhi kaasaa nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay fakaanamaa xiizat lahu dunya, kaasaa haysto. Maanta meelaad seexatid baad haysataa, dad baa jira meelay seexda ayna haysan. Maanta waad caafimaad qabtaa, dad baa isbitaalka jiifo. Maanta waxaad haysataa caruur baad haysataa, dad baa caruur la oo maanta lacag badan haysto, lakiin caruur ma haystaan. Ilahay ma siin, uma qadarin. 15 sano, 20 sano waxaas leeyahay, laakiin Ilahay ma siin, uma qadarin. Adiga laakiin caruur buu ku siiyey. Haddana waan qaylinayna, waxaan leenahay waxaa naga maqan tan, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan. Insaanka walaalayaal ma arka nimcada, wuxuu gartaa qiimaheeda markuu nimcadaas waayo ayuu garanaya. Qiimaha nimcada uu haysto wuxuu garanayaa markuu nimcada waayo. Caafimaadka qiimihiisa waxaa la gartaa markuu cudur kugu dhaco ayaad ogaanaysaa. Isbitaallada dadka jiifa weydii, ha qofka qof murugaysan oo lugta laga jaray weydii, qof ma taqaannaa dhibaataysan oo ma taqaannaa aanan biil haysan weydii. Adiga biilkaagu Ilahay meel kuu saaray, caafimaaduu Ilaahay ku siiyey, Ilahay subxaana wa tacaala muslim buu kaa dhigay, ummadda Nebi Moxamed sal alla ly slam ayuu kaa dhigay. Waxaasoo dhan waa nimcooyin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wallahi way badan tahay nimcooyinka. Dad baan dhaga lahayn, adiga hadda waad imaqlaysaa oo hadalkayga aan hadda ku hadlay waad maqlaysaa, dad baana imaqlayn oo laazim insaan loogu sharxa ay tahay, gacmaha la dhaho saas saas saas, oo ma in gacmaha loogu sharxa ma ahan, si kale kuma fahmayan. Laakiin adiga dhaguu ku siiyey oo il buu ku siiyey oo san buu ku siiyey oo af buu ku siiyey. Alam najcal lahu caynayn, Ilahay buu leeyahay subxaana wa tacala, walisaanan wa shafatayn. Laa ilaha ila Allah. Walaalayaal, wallahi nimcooyinku Ilaahayna siiyo sanadkan ilaa 2030 haddaan tirino, wallahi ma gaarayno, wallahi ma soo tira koobayno siduu Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka qofka waxaa la yidhi waa inuu fiiriyo. Koob shaaha haddii lagu keeno, inta eberka ha fiirinin, inta shaaha ku jira fiiri. Haddii nimco lagu siiyo, alxamdulilah dhe, koobkaa shaaha dad baana haysan maanta. Biyay haystaan laakiin caleentii ma haystaan. Caleen bay haystaan, biyana ma haystaan. Adiga caleen iyo biyo iyo sokor buu Ilahay ku siiyey. Ya salaam ikhwaani, wallahi qofka markuu garto nimcaduu Ilaahay haysto, wallahi beri kama walwalayo, lianna Ilaahygii maanta kusoo gaarsiiyey ayaa berri insha Allah ku quudinayo. Ilaahygii shalay meel aad seexato ku siiyey ayaa maanta meel aad seexato ku siinayo. Laakiin kurbada Iyo stresska maxay keenaan, walaalayaal? Iyo qofka inuu ka walwalo futurekiisa ama mustaqbalka uu ka walwalo, dhib badan bay keenaysa. Laa shak insaanka wuu jecel yahay inuu meel fiican ku sugnaado. Ilaahay bari: Ilaahay meel fiican igee dheh, Ilaahay adaa da'dan isoo gaarsiiyey, Ilaahay oo mataqaanaa meel ka fiican igee, Ilahay waxaan ka khayr badan isii. Duca adiga lagaa rabaa. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Xataa wuxuu leey ilahi subxana wa tacala ayadda akhir: xataa ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmatak. Nimcada Ilaahay wallahi markaad ku shukriso, Ilahay wuu kuu ziyaadinaya. Nimcada Ilahay markaad tirahdo alxamdulilah, markaad tirahdo, Ilahay mid ka khayr badan buu ku siinaya. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo galay masaajid, markaasuu wuxuu arkay masaajidka xaramka ahi dadkii hore, nin buu arkay ducaysanaya oo dhahayo mataqaanaa alxamdu lilah dhahayo oo hadlayo oo mataqaana alxamdulilah dhahayo. Markaasuu arkay ninkii ninkan ducaysanayana gacmo ma leh, indhana ma leh, lugana ma leh, yani nimcooyin badan baa ka maqan oo adiga aad haysatid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ninkii marka nin baa arkay boqora, marka wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Yani maxaad la leedahay buu ku yidhi. Alxamdu lilah maxaad ka le? Waxba maba haysid, ma haysid indhihii, ma haysid mataqaanaa dhagihii, yani mataqaanaa gacmihii baa kaa go-an, lugihii baa kaa go-an, nimcooyin badan baa kaa maqan, laakiin haddana alxamdulilah baad leedahay. Alxamdulilah buu yidhi, Ilahay baan ku shukraya, maanta qof iga fiican maluu yidhi. Dad baan intaan haysto aanan haysan ama aanan garanayn qiimadooda. Wuxuu yidhi: anigase Ilaahay wuxuu isiiyey iguma darin buu yidhi carabkii, lakin Ilahay muxuu isiiyey carab dhahayo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Meeqa nimcaad haysata adiga? Allahuma laka alxamd. War walaalayaal, Ilahay aan ku shukrina, wallahi Ilahay wuu noo ziyaadinaya. Allahuma laka alxamd. Ilahay adaa mahad iskale, caruur baad isiisay. Ilahu adaa mahad iskale, meel ammaanaad isiisay. Ilahu adaa mahad iska leh, waxaan cuno maanta ayaad isiisay. Ilahay baa subxaana wa tacaala, wallahi haddaad saas qalbiga ku tiraahdo, Ilahay muxuu leeyahay? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad aniga ii shukrisaan, Ilahay waa idin ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Weligaagana ha fiirin qofka kaa sarreeyo, qofka kaa hooseeya fiiri. Taas maxay keenaysaa? Qalbigaaga Ilahay wuxuu ku siiyey inaad kalsooni badan ku heshid. Qofkaas wuxuu yeeshay baabuur, anigana baabuurkaasoo kale maxaan u yeelin waaya? Baabuurkii uu gatay waxaa laga baabuurka shilka uu ku noqon lahaa inuu yahay. Marka ha tamanini, Ilaahayow khayr isii un dheh, laakiin walaalkaa ha xasdin. Ilaahaygii siiye kuu gartay, anna Ilaah ha isiiya subxaanahu wa tacaala dheh. Weligaa qofna ha xasdin, qof kaa sarreeyana ha fiirin. Wax haddaa aragtidna bismi illaahi maa sha Allah dheh. Ha walidalika innaga waxaa ku badan mataqaanaa wadamadeena waxaa leedahay isha iyo sixirka iyo balaayo, waxaasaa badan. Dhibkaas maxaa keenay, walaalahay? Qofka markuu nimco arko walaalkiis hadduu dhaho, taasaaba ishii iyo mataqaanaa u keenayso. Laakiin inuu dhaho alxamdu lilah, Ilaahaygii asagana siiyey, Ilaahu ana isiiya rab alcaalamiin, maa sha Allah, Ilahu u ziyaadi.